Iyada oo xalay ilaa iyo maanta buuq uu ka taagnaa meelo badan oo ka mid ah deegaanka Soomaalida, kadib markii golaha fulinta deegaanka Soomaalida ay xalayto ku dhawaaqeen liistooyin dhaadheer oo degmooyin, maamul magaalooyin iyo gobollo hor leh oo deegaanka lagu soo kordhinhayo, waxaa arrintaasi si adag ooga xumaaday dad badan, gobollo iyo beelo, ayaga oo sheegay in gebi ahaanba laga qadiyey degmooyinkii, maamul magaalooyinkii iyo gobolladii cusbaa ee ay dowladdu ku dhawaaqday. Haddaba madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa markii ugu horreysay qoraal si shakhsi ah u soo saaray uu arrintaasi ooga hadlayo, asaga oo madaxweynaha ku halqabsaday qoraaluu sannad ka hor ooga hadlay arrimahan oo kale. Waxaana qoraalkiisa madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar uu ku yidhaahday: dadka qaarkood waxaaban islahayn ama yidhaahdaan degmooyinka qaar ha nalaga celiyo si dadka kale walaalahooda ee ayaga xaqooda uu maqnaa wax looga gaadhsiiyo. Haddaba qoraalka uu hadda mar dhow soo saaray madaxweyne Cagjar ayaa waxa uu u dhignaa sida tan, waxa uuna yidhaahday: ku dhowaad sannad ka hor ayaan shacabka sharafta leh la wadaagay qoraalkan hoose oo ka hadlayay sida loogu baahan yahay in dadkeenna loogu dhiirigeliyo in ay xoogga saaraan ku soo ururidda magaalooyinka, loogana soo jeedin lahaa deegaamaynta tuulooyinka iyo firidhka badan. Qaabdhismeedyada maamul ee hadda la sameeyey waxa ay ka duulayaan aragtidan. Waa la faahfaahin doonaa qaabka ay u shaqayn doonaan. Waxaa keliya ee jawaab u baahan waa haddii degmooyinkii horeba inagu badnaayeen, maxay yihiin kuwa hadda lagu daray? Waxay yihiin kuwa hadda lagu xaqiijinhayo cadaaladda oo dadkii laga tegey ee mudnaa lagaga dabageynayo walaalahooda horay sadmiisaaniyeedka iyo matalaadba u helay qaab dhismeedyadii horay loo sameeyey. Waayo dow ma ah dad laga garaabayo in ay dulman yihiin in la yidhaahdo haddaan xaqiijin idin siinno tusbax furan ayay inaga noqone, tabtaa ha inoo ahaato, idinku iska raalli ahaada. Intaas marka laga saxo kadib, waxaa loo jeedsan ujeeddada dhabta ah ee saamaynta maamul magaalooyinka oo ah in laga soo laabto jidkii qaldanaa ee firidhka. Wabilaahi towfiiq. Qoraalkaa sidaasi ayaa dhegaystayaal madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar uu barihiisa bulshada ku baahiyey. Waxaana ugu muhiimsan sida aynu aragno oo madaxweynaha uu yidhaahday degmooyinkan, gobolladan iyo maamul magaalooyinkan cusub ee aynu hadda soo kordhinnay waxaa loogu talagalay dadkii walaalaheen ahaa ee waddanka inala lahaa ee ayaga looga tegay horay ee aan xaqooda helin ayaynu markan siinay xaqoodii wax ka mid ah, kuwii horena wayba inagu badnaayeen, iyada oo aad moodo in uu la hadlahayo beesha Ogaadeen oo tabasho aad u badan qabta. Balse sida madaxweyne Cagjar uu sheegay ma tahay mise ma ah? Haddii aynu wax yar fiirino, madaxweynaha waxa uu sheegay in dad aan horay waxba u lahayn la siiyey hadda gobollada, degmooyinka iyo maamul magaalooyinka. Waa run, marka dhinac laga fiiriyo way ku jiraan dad aan horay waxba u lahayn, laakiin aad ayay u yar yihiin. Dad horay wax badan u haystay ayaa haddana wax badan loogu daray. Beesha Ogaadeen ee aad moodo inuu hadalku u dhacayo lafteeda, waxaad moodaa iyada lafteedu in ay isku dulman tahay oo qaarna wax badan la siiyey, qaarna wax yar, qaarna aan waxbaba la siinin. Halka baraha bulshada lagu arkayo dad aad u tiro badan oo qaybaha kala duwan ee bulshada ka kooban oo si adag oga hor yimid tallaabada maamulka deegaanka uu qaaday ee uu ku magacaabay 24 maamul magaalo, 15 degmo iyo 4 gobol.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ha noolaaw, ha noolaaw, Cawliyahan ha noolaaw, ha noolaaw, Cawliyahan ha noolaaw, ha noolaaw, shacabkiisu ha dhaco, ha dhaco, shacabkiisu ha dhaco, ha dhaco, Akbar ha dhaco, ha dhaco, Akbar ha dhaco, ha dhaco. Waxaan halkan oo baaq oga diraynaa dhammaan beelweynta Cawliyahan ayaan baaq oga diraynaa. Dhammaan beelweynta Cawliyahan ee ku nool dunida daafaheeda, qurbajoog, qaranjoog, xoolo dhaqato, aqoon-yahan, ururada bulshada, hooyooyinka, Dhallinyarada ayaan baaqa u diraynaa. Waxaan baaqa u diraynaa dawla xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday ee ina Cagjar baan u diraynaa. Xukuumadda waxaan u diraynaa tuugada istiraysatay, tuugada istiraysatay ee federaalka fadhidaan u diraynaa. Tuugada istiraysatay ee federaalka fadhidaan u diraynaa. Nin walba wuxuu goosan karo laga bilaabo saacadda ayuu goosanayaa. Nabadgeliyada gobolka Afdheer. Nabadgeliyada gobolka Afdheer uu ku caanbaxay laga bilaabo saacadda. Nabadgeliyada gobolka Afdheer Laga bilaabo saacadda.
Shuqul kuma lihin. Arkaanu jaraynaa.
Ugaasyada Cawlyahan meel kastoy joogaan waa inay la xidhiidhaan ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Itoobiya. Itoobiya ha noolaato!
Ha noolaato!
Itoobiya ha noolaato!
Ha noolaato!
Cagjar ha dhaco! Cagjar ha dhaco! Ciid ina ciid ha dhaco! Aadan Faarax ha dhaco!
Ha dhaco! Axmed Shide ha dhaco! Ha dhaco!
Saxarla ha dhaco!
Ha dhaco! Dir oo dhan ha dhacdo.
Kor
Wacalaykum assalaam.
Waxaan ka hadlahayaa annagoo ah bulshada ku nool Gabogabo, siiba odayaasha ku nool halkan, go'aanka ka soo baxay goboleedka dowlad deegaanka Soomaalida, degmooyinka la qaybiyey iyo gobollada la qaybiyey iyo koonsilada la qaybiyey, yacni say u dhaceen inay xaqdarro tahay, iyada oo aanu nahay Gabogabo, annagoo meesha ugu mudnayda inaan waxbana laga soo qaadin. Qodobkane ka hadlaya wuxuu yahay Jarar inay heshay intaasoo ama gobola ama degmooyina ama koonsala, Qoraxayna la yidhaahdo waa meel hebliya meel hebla. Wax noo cuntaba ma aha. Waxaanu aragnaa barnaamijkanu barnaamij qabiilaysan inuu yahay. Annaguna saa markay taa waxaanu nahay qabiil. Arrintaa waan ka soo horjeednaa, waan qaadacaynaa. Qodobka kale ka hadlaya wuxuu yahay xubnaha nagu matala dowladda een codka siinay, saacaddaa laga bilaabo waxaan kala noqonnay codkanagii, si buuxdaan oogala noqonnay. Nama matalaan, nama quseeyaan. Waa xubno dhex jooga yacni dowlad qabiilaysan oo cid kale fikirkooda ku shaqaynaysa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waxaad moodaa Ogaadeen oo dhan inuu noqday minority. Markii laysu geeyo, Ogaadeen baa xagga dambe kaga yaalla kilalka shanaad. Waa waxaan la qaadan karin, waa waxaan ummaddu oggolayn, waa waxaan dalku oggolayn, waa waxaan dadku oggolayn. Arrintaa waan ka soo horjeednaa. Waa sida guud. Inta sida kale rag baana matelay, aanu doorannay, aanu maxaan ku idhahda codka naga siinay. Raggii nama matelo saacaddaa laga bilaabo. Haddii uusan wax muuqda noo qabanin, nama matelo. Hadduu wax muuqda noo qabtana, wuuna matelaa. Ninku wuxuu ka soo baxay, nin walba heer buu ka soo baxay, kursiga u joogaa uu ka tirsan yahay, uu maxaanku idhaahdaa uu kursiga ku fadhiyaa. Kursiga ciddii ugu fadhiyey hadduu qadiyo, ma matelay ka dhigan tahay. Waxaan leeyahay ha lagu noqdo arrintan, dib ha loogu noqdo, yaan laga soko dhicin. Dowlad deegaanku ma aha, maxaan ku idhahdaa, Ogaadeen dabada kagama yaallo. Ogaadeen inuu saaka dabada kaga yaallo xaq ma aha. Saasaan leeyahay anugu. Go'aankaygu waxaa weeyaan Ogaadeen baa minority yaa ah, muxuu ahaa, yaa majority ah, minority maaha Ogaadeen. Ogaadeen minority ma aha. Saasaan leeyahay, ha laga noqdo ragga kursiga ku fadhiya ee hebelle leh ee maanta maxaan ku idhaahdaa wax qaybinahayow. Waa lagu arkaa dee, waa lagu arkaa ragga wax qaybinahayow. Ogaadeen sidaa kuma mateshid. Kilalkuna ummad badan buu ka dhaxeeyaa. Sida uu kale yahay, nin walba aqlabiyadda uu leeyahay buu ku soo baxaa. Aqlabiyaddanadii hoos baad u dhigteen, waxaan waddanka ka jirin baad ku dhaqanteen, waxaan soconaynin baad ku dhaqanteen, waxaan socon doonin baad ku dhaqanteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Subeer dooni mayno. Maxamed Subeer dooni mayno. Maxamed Subeer, Maxamed Subeer, Maxamed Subeer dooni mayno. Maxamed Subeer, Maxamed Subeer dooni mayno. Maxamed Subeer dooni mayno. Maxamed Subeer, Subeer dooni mayno. Maxamed Subeer dooni mayno.
Gobol baan rabnaa. Baagari gobolka ayaa la dhacay. Cadaalad darro iyo nidaam darro wax lagu qaybiyey. Baagari waa abaar iyo rajo way jiiftaa. Baagari fadhigaa ka kacdo. Dooni mayno cadaalad darrada. Dooni mayno cadaalad darrada.
Ee reer Sheekh soo horgalka yahay, waxaan u sheegaynaa oonu cabasho ka nahay dowladda Mustafe Maxamed Cumar uu mas-uulka ka yahay iyo madaxda 7dii sano ama 8dii sano ee xukuumadda hayey waxa naga qadiyey xuquuqdii dalka iyo deegaan dowlad deegaanka aanu ku lahayn, ilaa heer qabale iyo ilaa heer wasiir. Waxa naga qadiyey ee deegaanka iyo dadka aanu kula noolahay naga sarwacay baanu ka cabashannahay. Waxaa kaloonu dowladda su'aalaynaa 7dii sano ama 8dii sano ee Mustafa uu hayey dalka dhibka aanu u geysanay, hadday dowladda tahay iyo hadday dadka nala nool tahay, in naloo soo dhigo oo layahay dhibaatadaasaad ku qadeen waana qancisaa. In naloo soo dhigo oo nalayahay deegaanka iyo dalka kama tirsaninna waana qancisaa, oo dadkaba kamid ma tiidin, waan inaanan kamid annagaa is aragne. Haddaynan ka ahayn, waxaa naga qadiyey wixii hore odayaashaa ka hadlay, waxa ka hadlay, waxaa maanta naga qadiyey 24-ka kowsal ee la bixiyey iyo 15-ka degmo ee la bixiyey iyo afarta gobol ee la bixiyey. Wixii hore oo dhan tuba tukiilow tanaa maanta nagu noqotay. Waxa naga qadiyey annaga oo deegaanka intaa baaxad leh, odayaasha hore ka soo hadleen, dadka degana isu naqaano dadka deegaanka iyo dalka ugu nabadgelya roon, een dowlad dhib ka soo gaadhay jirin, ee dadka deegaanka walaalaha la nool yihiin dhib ka soo gaadhay jirin, oo isu aragna dadka maanta ugu mudan inaanu nahay haddii dalka iyo deegaanka wax loo qabanaya dadkii loo qaban lahaa inaanu nahay. Cadaalad darrada intaa leegeedna lagula kacay ee tibad ku keeloo tii horeynu ka cabanaynay tantada maanta nagu samirsay. Waxaanu doonaynaa dowladdu arrinta noocaasa inay naga qanciso waxa muslimka dadka alla kaa sarwacay, waxa dalka iyo dadka naga sarwacay. Waxaanu u sheegaynaa dowladda, mar haddii deegaankii iyo dadka aanu la noolay iyo bulshadii aanu ka mid tahay nalaga sarwacay oo makhluuqii nalaga reebay oo nalaga saaray, inaanaan la shaqaynaynin oo aanaan dadkiiyo deegaanka ka mid mayahay aanaan ka mid ahayn, oo aan wax naloogu yimaado oo canshuur iyo dakhli iyo miisaaniyadu aynan jirin, oo aanu dadkii sidaa nalooga saaray uga hadhannahay baanu u sheegaynaa. Maxaa keenay? Waxaa la yidhi laxawow maragaa waa mantag buu yidhi. Laxawow maragaa waa mantag. Waxaa naga reebay maanta waa sidaan muuqdaa. Waxaan u leenahay ka mid ma nihin, lamana shaqayn doono, lamana shaqaynayno. Waa waxaa iska muuqdee la arko. Waxaanu u sheegaynaa dowladda Mustafe Maxamed Cumar, madaxda uu yahay inta ka hooseysaba laga bilaabo, wax badan baanu samiray, wax badan baa way ka soo rayn lahayn. Cadaalad la'aanta intaa le ee nalagula kacay waxaanu u sheegaynaa inaanaan deegaanka iyo dalka ka mid ahayn, inaanaan la
Bismi illahi raxmaan raxiim. Shir beelweynta reer Amaadin oo isugu timid maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bishii toddobaad 2025 magaalada Jigjiga. Beesha oo shirtay kana shirtay xaaladaha jira ee soo biiray ayaa waxay soo saartay go'aamo iyo baaqo kala duwan. Marka koowaad, beeshu waxay degtaa deegaan ballaadhan oo ka kooban 12 degmo oo ka kala tirsan saddex gobol: Shabeelle, Nogob iyo Erar. Isla markaana beeshu waxay ogsoon tahay, marar badanna soo jeedisay, inayna lahayn saamigii loogu talagalay ee heer deegaan. Iyadoo taa laga duulayo ayay beeshu isugu timintay wadatashi ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen aqoon-yahanka, dhallinyarta, uwaasiyada iyo salaadiinta beesha. Marka waxaa soo baxay go'aamo iyo baaqaq. Go'aan: beeshu waxay qaadacday wixii ka soo baxay xukuumadda ee ahaa degmooyinka iyo koonsallada iyo gobollada oo ayna beeshu ku lahayn wax saamiya gobol iyo degmo iyo koonsol midna. Beeshu markay aragtay go'aamadii ka soo baxay xukuumadda ee lagu ansixinayey.
Afarta gobol, 15-ka degmo iyo 24-ka council. Waxay u aragtay in beeshii majority-ga ka ahayd deegaankan minority laga dhigayo, isla markaana way qaadacday wax alla wixii meeshaa ka soo baxay, iyadoo beeshu ay beel ballaadhan tahay in laga qayb gelin waayo structure-ka ballaadhan ee soo baxay. Beeshu waxay u aragtay quursi siyaasadeed. Waxay marka baaq beeshu u diraysaa dhammaan dadka siyaasadda ku matala heer deegaan inay iscasilaan, iyagoo ka turjumaya dareenka bulshada. Waxaa kaloo ku baaqaysaa beeshu in la isugu yimaado shir ballaadhan oo lagu go'aamiyey inuu dhici doono, hadduu Ilaahay yidhaah, gude iyo dibadba inay aayaheeda ka tashato. Wabillahi towfiiq.